Wasiiradan maanta kormeerka ugu tegey dadka ka soo qaxay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen ee isugu jira Soomaalida iyo Yementa oo markaasi ku jira xero ku taalla degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Waxaana ay wasiiradu u kuurgalayeen xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin. Wasiirada ayaa waxa ay ku soo wareegeen qolalka dhismaha uu ka kooban yahay, halkaasi oo ay kula kulmeen haween iyo carruur Yemen iyo Soomaali isugu jira, iyadoo markaa goobta ay ka muuqatay xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ay dadkaasi qabaan. Waxyaabaha ugu badan oo ay codsanayeen dadkani wasiiradu ay kormeerka ugu tageen ayaa waxaa ka mid ahaa in ay u baahan yihiin helitaanka agab ay ku jiiftaan, caafimaad, dhismaha oo cabsi ay ka qabaan inuu ku soo dumo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo ayaa ka hadlay kormeerka wasiirada iyo waxyaabaha uu la xidhiiray.
Insha Allah waxaan u nimid inaan wax ka qabanno intii karaankeenna ah, dowladda inta ay qaban karto inaan qabanno. Qaybtii caafimaadka wax badan ayaan ka qabannay, qaybtii noloshoodana wax badan ayaan ka qabanaynaa. Haddana waxaan wax ka qabanaynaa qaybta musqulaha ayaan wax ka qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda guud ahaanna sida wasiiradda ay ka sheekaysay, jiifkooda waa dhib badan yahay, guryaha waa jajaban yihiin, nolosha maxay ahayd cuntada meesha aad yani u yar tahay. Laakiin waxaan diyaar u nahay gobolka Banaadir, maxay ahayd wasaaradaha dhammaan inaan la garab istaagno hiil iyo hoo, wax allaal waxa aan heli karno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mudane Cabdulcasiis Saalax Armaan oo isna ka hadlay goobta wasiiradu ay booqdeen ayaa waxa uu sheegay in xeradani loo baahan yahay inaysan noqon goob dadku iska degaan marka laga reebo dadka Yemaniyiinta ah ee Yeman u dhashay.
Waxaan rabnaa jaaliyaddan inaysan noqon mashruuc socdo ama meel qaxootiga lagu quudiyo ay sii joogaan. Maya, ma rabno. Waxaan rabnaa qofkii markuu yimaado in 3 beri 4 beri uu sii joogo oo gobolladii ama meeshuu ka yimid oo u sii noqdo. Laakiin ma rabno wax sii soconaayo ama oo qofka maskaxdiisa galayso mar walba un wax sug, wax lagu keeno meeshaa wax ka sug. Maya, dhallinyarada, dadka kale oo waaweyn waxaan ka codsanaynaa, haweenkii carruurtaan ahayn, in Soomaaliya sidii Yeman oo kale ma aha. Soomaaliya shaqooyin iyo wax walba ay ka heli karaan, inay subaxii ay kacaan, ay dadaalaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwo Sahro Maxamed Cali Samatar ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in wadajir ay uga qayb qaataan gurmad loo sameeyo dadka masaakiinta ah ee ka soo qaxaya dagaalada ka dhacaya dalka Yemen, islamarkaana dowladdu ay doorkeeda qaadanayso.
Dhibka waa weyn yahay, guryaha waa jajaban yihiin, dhismihiyaaba laga yaabaaba inay soo daataan haddeer. Marka dadaal badanaan samaynaynaa. Waxyaabaha ugu horeeya oo ay ka mid yihiin musqulihii oo aanan jirin baa midda ugu horaysa ah in la sameeyo, iyo jikooyinkii meelihii cuntada lagu karin lahaa. Marka dadaalku waa weyn yahay, baahida waa ballaaran tahay, in la isugu tago waaye Soomaalida dibadda joogta, kuwa waddanka jooga, giddigeen inaan isugu tagno waaye insha Allah tacaala. Dadkan waxaan ku caawin karnaa annagoo isugu tagnay. Marka Soomaaliya ha loo istaago, gurmad deg deg ayaa halkan looga baahan yahay.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.